Xogagaala ayaan dee ka dareemayaa in ciidankii Etoobiya loo qaaday oo mala dadka qaarna ay ku sheegayeen la kun iyo dhowr boqol, qaarna wax ka badan, qaarna wax ka yar ku sheegayaan. Anigu laakiin qiyaas ahaan markaan qiyaasay, ciidankaasi wuxuu ahaa ilaa 500 ayaan ku qiyaasay, laakiin dadka qaar wax kale ku sheegay. Etoobiya loo qaaday. Deetna waxaan filaya waxaan laayay dee mala Amxaaradii baa meeshaas soo gashay lagu tababaray. Ilaa hadda lama cadayn cidda laysay, laakiin dhaawacyo waa jiraan oo qaar ciidankii ka mid oo badbaaday baa soo hadlay baa la leeyahay, oo reerahoodii la soo hadlay, meerka badbaaday. Marka ciidankuna habar walba asalkooda u badnaayeen, magaranaysa, ay u badan yihiin ciidamada tababarada iyo koorsooyinka loo qaadaa. Marka dad baas eheladoodii lasoo hadlay ka badbaaday, dhaawac iyo dhimashana way jiraan aada weliba.
1500-ba nini kama fiigin, nini kama fiigin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sanadkan qolyihii shirka saddex geesoodkaa ku soo galay Jabuuti halkee laga garaacayaa talow? Ninma adeerayaalow, ma dhibaatada iyo dulmiga ay faraha la galeenba? Waa ciidankii haddeer ayaa maalintii dhowatay isbuuc ka hor magaalada Togwajaale la isugu geeyey ee gaadiidka faraha badan loo kireeyey ee Nuux Taani uu hortaagnaa oo uu si cad u lahaa waa hub, waa ciidankii aan ku soo ceshan lahayn sharafteenni iyo siduu noo xasuuqay Dhulbahante, hubkii uu Dhulbahanta naga qaadayna aan ku soo ceshan lahayn. Nimankii Amxaarada ahaa baa jidka u galay. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee dhallinyaradan laga duubo kan buu ahaa. Bal hal mar ila arka.
Sawiradani oo iga soo gaadhay magaalada Togwajaale ayaa muujinaya taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo dalka Itoobiya u diraya koorsadii ugu badnayd ee ciidanka milatariga oo halkaasi tababar u tegaya.
Si wanaagsan. Hadda hooyooyinkii caruurtan dhalay ayaa magaalada Hargeysa ka mudaharaadayo. Waxaan ogeyn maalmo ka hor inay lahaayeen: "Muusow, ciidankii aad u dirtay Laascaanood, maxaabiistii aaway dadkayagii?" Maanta waxay leeyihiin: "Wiilashayadii aad naga qaaday Amxaaraa laysaya, noo keen." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, dulmiga waa kaasaa, dulmigu halkaasuu ku dambeeya. Ciidankaas waxaa la rabay in loo soo tababaro Laascaanood iyo eriyadaas, dhulkaas Ceerigaabo, qeybna Ceerigaabaa la geyn rabay, qeybna Laascaanood in lagu weeraraa la rabay, lagu burburiyo mar kale. Balse Alla ma yeelin. Nimankii jabhaddii Amxaarada baa shuf ka dhigtay. Xogtaasaan idinka dabageyn doonaa. Suulka sii saara, suulka igu caawiya idinku. YouTube-kiina subscribe saarta, gabalaalkana furta ka mahadsanidin. Aad baad u mahadsantihiin gacalayaal meel kastoo aad joogtaan. War niman yahow, nimankii shirkii saddex geesoodka ahaa ku soo galay Jabuuti cuqubaa haysata. Nabsi soo raagay baa ku dhacay nimankii. Mar hub laga qabto oo Ceebud Waaq looga qabto, mar mataqaanaa dhalinyaradii ciidankii lagu laayo Amxaara ay layso, mar Goojacade lagu baaba'asho. Intaasay u dhexeeyaan, saasay ula mirigleynaysaa. Masiibadii ay qoleen baa saa ula mirigleynayso, ku goobaabaysan, ku hareeraysan. Miyaad og tahay maalin dhexdaas ciidan in laga qaaday Wajaale? Waan halkaan idinkula wadaagay, waan idin lahaa Amxaaraa soo tababaranayso ciidankaasi, Xabasho aan dhehe baa soo tababaranayso. Waxaa la rabaa inay hordhac u noqdaan ciidamada kale imaan doono, waxaana si toos u isticmaali doono sirdoonka Itoobiya. Warkaas waad haysay, tale iskuma kaa sheegto. Nimankii Wajaalaa lagu aruurshay, baabuur baa lagu goday, lagu wada guray. Nuux Taani baa ka khudbeeyey meesha oo dhaartay oo hanjabay: "Haddaa gurigiinu bay Dhulbahantow, haddaan idiin soo soconnaa, Ceerigaabaan qabsanaynaa." Sheekooyinkaasaa la daldalay. Ciidankii waa kuwaana dhalinyaradii xogogaalka ahayd ee eheladooda ka tirsanaayeen oo xilligan baraha bulshada ku baahiyey: "Muusaan ka rabnaa dhalinyarada iyadii la laayay ee Amxaaradu ama Xabashidu ay laysay." Siday ku laayeen anaa idinka dabageyn doono. Bal hal mar aynu aragno, ma Amxaaraa nimankaan laysay mise Oromaa laysay baa laysku hayaa. Labada jabhadoodba meesha waa ka dhow yihiin. Siiba nimanka Oromada, jabhadda Oromada ee dagaalka kula jirta Abiy Axmed ee Ola ayaa meesha ka dhow. Waa eriyada Naasireed, eriyada Naasireed weye. Bal hal mar ila dhagaysta codkii xilligan baraha bulshada qabsaday. Waa mataqaanaa dhalinyaradii eheladoodii ka tirsanaa oo xilligan leh: "Ciidankaasi Habar Awal buu u badnaa, Garxajis buu u badnaa, maya Habar Jecluu u badnaa, Muusaa shirqoolay, ba'ayey, wiilashaydii waa la laayay," iyagoo ku haya. Bal aynu aragno.
Ilaa Gagaala ayaan dee ka dareemayaa in ciidankii Etoobiya loo qaaday mala dadka qaarna ay ku sheegayeen ilaa kun iyo dhowr boqol, qaarna wax ka badan, qaarna wax ka yar ku sheegayaan. Anigu laakiin qiyaas ahaan markaan qiyaasay ciidankaasi wuxuu ahaa ilaa 500 ayaan ku qiyaasay, laakiin dadka qaar wax kale ku sheegay Etoobiya loo qaaday. Deetna waxaan filaya waxaan laayay dee mala Amxaaradii baa meeshaas soo gashay lagu tababaray. Ilaa hadda lama cadayn cidda laysay, laakiin dhaawacyo waa jiraan oo qaar ciidankii ka mid oo badbaaday baa soo hadlay baa la leeyahay oo reerahoodii la soo hadlay midharka badbaaday. Marka ciidankuna habaro walba asalkooda u badnaayeen, magaranaysa, ay u badan yihiin ciidamada tababarada iyo koorsooyinka loo qaadaa. Marka dad baa eheladoodii lasoo hadlay ka badbaaday, dhaawacyo dhimashana way jiraan aada weliba.
Aad iyo aad. Qofkaas lahjadiisa amaa la oran karaa waa been abuur? Waa maya, waa nin Isaaqa wey, ehelkiisii lagu laayay meesha. Maxay tidhi? Garoowiya kuma xintama, waxaa iga dhow Amxaar, xurbiya sharaf igula nool. Miraheedii bay guranayaan. Ereygaas waa Amxaara waxa laayay maanta nimankan Itoobiyaanka ah. Horta magacooda guud waa Xabasho, Xabashi baa la dhahaa. Magacaas way ka xanaaqeen Xabashidu. Soomaalida isticmaashana way dhagraan aakhirka. Annagaas Ilaahay baa taayada haya, kama baqayn annagu. Xabasho magacaas way ka xumaadaan, way ka xanaaqaan. Xabasho baa iyagoo dhan la isku dhahaa. Waa qoomiyada, qoomiyada waa taqaanaa, waa iga waay aragsantihiin dhammaantiin. Qowmiyadda Amxaarada bay isxijiyeen. Marka ciidankooda maanta waxa laayana waa nimankii Amxaarada oo mucaarad ku ah Abiy. Laba jabhadoodba waa mucaarad iyo saddexba. Nimanka Oromada oo Abiy Axmed ka soo jeeday waa mucaarad, walow ay mar dambe raaceen markii Amxaarada lagu duulay, haddana qayb baa mucaarada duurka ku jirta. Nimankii Tigreyga ah iyagu waaba goosteenba. Tigree baa la dhahayo, waa gobolka geeska u xiga Suudaan xuduud kale. Nimanna waa Amxaaro, waa Amxaarada, waa nimanka luuqadoodana lagu hadlo, aaminsanna in Etoobiya dhan iyaga leeyihiin, luuqada leeyihiin, calanka leeyihiin kulli. Xataa calanka Amxaarada iyo calanka Etoobiya way isshabahaan. Waa niman lahaanshiyaha dalka dhan, Xabashada dhan iyaga ay leeyihiin bay aaminsan yihiin. Laakiinse waa fulayiino, waa qowmiyadda labaad oo ugu badan oo Oroma keliya ka badan. Maskax bay ku haystaan Itoobiyaanka, maskaxda wax lagu maamulaya waa iyaga, dhaqaalana waa haystaan, waa siyaasiyiin, dagaal ma galaan, laakiinse waa qowmiyad badan. Nimankaasi isxijiyeen. Wax maanta la laayena waa iyaga. Oromadiina waa loo badinaya. Labadaas qolaba meesha waa ka dhow yihiin. Qola Amxaara ay soo dusteen inay tahayna waa macquul. Hadda ninkan wuxuu yidhi lama hubuu yidhi, Amxaaradii baase loo badinaya uu dhahay. Haye, markaad walaalkaas Soomaaliyeed ka carartid ee ay dhalayoo Xabashi ahaa dhahday ciidan iyo tababar ammaankeeda sugi waayo, waa taasa. Haye, muxuu yidhi? Nin samada laga garaacayo bugtiisa lama maqlo, bugtiisa lama maqlo. Aad iyo aad bugtooda waa la maqlaya iyaga. Ma waxbaa kala qarsoon? Soomaalidu waa ehel, waa xigaal, waa la is ogyahay. Ma waxbaa kala qarsoon? Warkan waxaa la rabay in la qariyo, laakiinse waa qarsoomi waay. Haye, ushi sheergaray, daaqadaha uga geeya. Hadalka badin maayo, intaasaan kusoo kufinayaa. Waxaan leeyahay raggaad isxijiseen ee Amxaara igala dhow waa kuwaasa saa idiin galay. Ka gurta, ka gurta, caaway ka gurta. Waa mahadsantiin dhammaantiin meel kasoo joogtaan.